Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo gudbin doono Eat Rainbow. Rainbow waxaa laga wadaa qaansaroobaadkii kala cunto ama khudrad kala kalar ah oo qolo walbo ay meel qaabilsan tahay, wadnaha, caloosha, skinka, waxaasoo dhan. Marka waxaa ugu horeeya redka, cunada gaduudan oo qeybahaas ay ka kooban tahay: barbaroonida gaduudan, tamaandha xabuubta, cabbageka gaduudan, strawberryga, maxay ahayd, waxaasoo dhan ay ka koobantaha. Waa cuno aada u kobciso wadnaha, waxay ka qeyb gashaa qulqulka dhiiga, waxay support garaysaa memoryga ama maskaxda, aada iyo aada skinkay ugu wanaagsan tahay. Orangega ayaa ku xigo. Orangega waa rich, waxay ka tahay antioxidant ay rich ka tahay. Waxay aada iyo aada u promote garaysaa ama ay sameysaa collagenka jirka ayay aada ugu wanaagsan tahay, anti inflammatoryna way tahay, low risk oo reproduction diseaseka oo dhanne way low garaysaa, cuduradoo dhan, xanuunada soo geli lahaa jirka. Indhaha ayay protect garaysaa aragtidooda, waxay support garaysaa oo kaleete progesterone levelka. Progesterone levelka waxaa waaye maado ama waxyaalaha dumarka ee u wanaagsan oo xagga fertilityga. Waxaa noogu xigay greenka. Greenka waa cunada cagaaran, antioxidant ayay rich ka tahay iyadana, waxay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay, anti inflammatoryna way tahay, skinka ayay aada ugu wanaagsan tahay, waxay ka heal garaysaa dhaawacyadii soo gaaray, mindhiciradana aada bay ugu wanaagsan tahay, waayo fiber badan ayaa ku jiro, high vitamin C na way wadataa. Waxaa kaleeto aada ay ugu wanaagsan tahay waa anti cancer, kansarka ayay aada uga hortagtaa. Waxaa noogu xigay cuntada yellowga ah. Yellowga waxay rich ka tahay vitamin and mineral, waxay boost garaysaa immune systemka, difaaci jirka, waxay support garaysaa digestionka caloosha, xanuunada caloosha ku dhaco. Indhahana aada iyo aada ayay u protect garaysaa, caafimaadka skinkana way ka qeyb gashaa, si natural ahna energy ayay kuu siinaysaa, firfircooni. Waxaa noogu dambeeyo, labaa noogu dambeyso, purpleka. Cunada purpleka ka kooban waxay protect gareeyaan cellka oo damageka ku dhacay, unugyadii dhintay ayay aada usoo kobciyaan oo wanaajiyaan. Waxay reduce gareeyaan inflammationka jirkaaga hadduu caabuq ama barar ku jiro. Waxay support garaysaa brainka, maskaxda ayay aada ugu wanaagsan yihiin. Waxay promote garaysaa heartiga, cudurada ku dhici lahaa heartiga, caafimaadka wadnahana aada bay uga qeyb gashaa. Waxay low ka dhigtaa purpleka blood pressureka oo kale dadka qabo, waxay improvement ku sameysaa levelkeedana keentaa. Cholesterolka ayaa aada iyo aada ugu wanaagsan tahay, anti agingna way tahay, waxay boost garaysaa ama kobcisaa immune systemka. Waxaa ugu dambeeyo cunada whiteka ahayd, waxay straight u aadaa iyada immune systemka, difaaca jirka ayay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay, waxayna support garaysaa mindhicirada xanuunada ku dhaco, waxay balance garaysaa hormonalka oo qalqalka galayna balance ayay ka dhigtaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.